Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooroon xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo soo cusboonaysay mooshin ay ka wadaan wasiirka duulista Soomaaliya. Maxkamadda sare oo maanta furaysa dacwadda Sheekh Shariif uu ka gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyr oo wacad ku marin amniga dalkan cidna looga xishoonaynin. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland oo ku dhaartay inuu xoog kusoo ceshan doono xilkiisa. Xukuumadda Soomaaliya oo mashruuc gaaraya ama ku kacaya 10 milyan la saxiixatay Qaramada Midoobay, shaki weyn laga muujinaya lacagtaasi. Burcad dadka lacag ka dhici jirta oo lagu qabtay Muqdisho. Khatarta fatahaadaha webida Shabeelle iyo Jubba oo dowladdu ay sheegtay inuu hoos u dhacay. Ciidamo gadoodsan oo qabsaday saldhig ciidan kuna qabsaday gaadiid dagaal duleedka Boosaaso. Akhbaraadka dibadda warka subaxii Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sirdoonka Jordan oo sheegay inay fashiliyeen weerar lala damacsana xarumo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin dalkaasi, iyo dagaalamo u dhashay Maraykanka oo kana tirsanaa Daacish oo ku xayiran xadka wadamada Turkiya iyo Griiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subaxee Hage Media oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay wadaan, sida ay noo sheegeen, mooshin ay ka diyaariyeen oo horena ay u gudbiyeen, laakiin mar kale ay dib u soo cusboonaysiiyeen wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaanadan ayaa wasiirka waxa ay sheegeen inay u keediyeen eedeemo hor leh oo ku aadan inuu duulimaadkii siyaasadeeyey, islamarkaasina khasaare ba'aan ay ka dhalatay dhowaan duulimaad dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hor istaagtay, sida la sheegay, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale duulimaadadii hore ee Kismaayo oo loo hakiyey oo dowladda hore loogu haystay, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka oo hoos tagta wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gani oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay, islamarkaasina ka mid ah guddiga gaadiidka, inay diyaariyeen mooshin islamarkaasina la doonayo in loo yeero golo uu hor yimaado wasiirka duulista xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, islamarkaasina loo baahan yahay in su-aalaha soo aadan uu ka jawaabay ku aadan sababta loo hor istaagay hogaamiyaashii hore ee Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale weli waxaa xal looga gaari laayahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee arrimaha duulimaadada, iyadoona dowladda sidoo kale weydiin doono wasiirkeeda intay ka ogyihiin khasaarihii ka dhashay duulimaadadii muddada ku sugnaa bilka ee la hakiyey ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanaha ayaa sheegay in su-aale ay weydiin doonaan wasiirka duulista, islamarkaasina wax laga weydiin doono duulimaadadii ugu dambeeyey ee hakad kala geliyey ee magaalada Muqdisho. Iyadoo hore gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed uu u xaqiijiyey in xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif ay dacwad ka gudbiyeen xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan, islamarkaasi sida qorshuhu yahay oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen, maanta la furi doono galab dacwadeedka ay gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran oo ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee qaabilsan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran ayaa maxkamad sare dhowaan u gudbiyey dacwad 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan, kadib markii garoonka Aadan Cadde loo diiday inuu ka duulo hogaamiyaha xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo doonaya xilligaas inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii sharciga loo horkeeni lahaa ciddii ku lug laheyd, garsoorkana loo marsiin lahaa, haddii kalena looga takhalusi lahaa dacwadaasi haddii aysan wax ka jirin. Waxa uu sheegay in laba dhinac dhowaan ay u gudbiyeen codsiyada oo ay soo xaadireen galdacwadeedkan la furi doono maanta. Sida wararka aanu ku helayno, waxaa rajo wanaagsan muujinayo in maalmaha soo aadan la furo, hase yeeshee warar kale waxay sheegayaan in maantaba la furi doono dacwadaasi xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Markana warar ku saabsan fatahaadaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid fatahaadihii ay samey jireen webiyada Jubba iyo Shabeelle deegaanada ay ka maraan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee haddii ay dalka ka dhacdo ama ay ka da'aan roobab kale, ay weli taagan tahay khatarta ka dhalan kara fatahaado horleh oo ay sameeyeen webiyadaasi. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa mahadcelin loogu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dalka dibaddiisa ee kaalinta ka geysta sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaada webiga Shabeelle iyo daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay koonfurta Soomaaliya. Gurmadkan loo fidiyey dadka ay saameeyeen fatahaaduhu ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in si habsami leh ee u socotay, islamarkaasina haatan lagu guda Jiro sidii weji saddexaad loo bilaabi lahaa oo dadkaasi loogu soo kabayo. Sidoo kale, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in hadda ay bilaaban doonto qorshaha dib u celinta dadka ka barakacay gudaha deegaanada uu webigu ku fatahay. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in labada weji ee ugu horeeyey ee gurmadkaas uu guulaystay, islamarkaasina wejiyada soo aadan guul weyn ay filayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida dadkaas Soomaaliya loo samata bixin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgelaya kulanka sanadlaha ee madasha Baariis oo maalintiisa labaad galay ayaa waxuu sheegay in ay doonayaan inaysan cidna kaga hibaysan arrimaha la doonaya ee ku aadan shirkaas, islamarkaasina ay ku aadan sugitaanka amniga guud ee dalka. Waxaana uu sheegay in caasimadda amnigeeda la xasilooniyey, islamarkaasina aysan jirin cid looga hibaysanayo in amniga caasimadda la sugo. Shirkan sanadlaha ee madasha Baariis ayaa looga hadlayaa xal-ooliyadda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka ee arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa oo Soomaaliya uu kaga taageeri lahaa arrimaha ka dhanka argixisada. Wararkaas saaka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan Puntland ay qabsadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa qabsada saldhig oo muhiim u ah ammaanka buuraleyda ay ku dagaalamaan Al-Shabaab iyo ciidamada difaaca Puntland, waxaana ciidamadu ay la tageen oo ay kala wareegeen Al-Shabaab, sida warka lagu sheegay Puntland ka soo baxay, toddoba baabuur oo kuwa dagaalka ah. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Kalabeer ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in ciidamadaas ay la baxeen gaadiidka, islamarkaasina haatan gacanta ay ku hayaan deegaankaas ay kala wareegeen Al-Shabaab. Maamulka gobolka Bari ayaa weli wax faahfaahinay ka bixin qabsashada ciidamada difaaca Puntland ee deegaanka muhiimka, islamarkaasina Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen. Dhinaca kale, ciidamo kale oo gadoodsan ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Bari, garan dhacduleedka magaalada Boosaaso, iyadoona halkaasi ay ka taagan tahay xiisad. Ciidamadan gadoodsan ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo taliyaha ciidamada deegaanka lagu magacaabo Urele oo dhacduleedka magaalada Boosaaso, waxaana ay dalbeen muddooyinkii ugu dambeeyey la siiyey mushaarkooda, hase yeeshee ilaa iyo haatan loogama jawaabin, taasi oo sababtay inay sameeyaan gadood. Saraakiil ciidan oo aan la xiriirna ayaa sheegay in ujeedku uu yahay gadood haatan lagu guujiro si loo xalin lahaa ciidamadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo hay-adaha dawliga ee bixiya deeqaha ayaa waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Washington. Wuxuu halkaasi kaga faanay wasiirku inay xakameeyeen kalluumaysiga sharci darada ahaa. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, ajandaha kulanka ayaa ahaa, sida lagu sheegay, iskaashi, weydiinta xogaha iyo soo kabashada Soomaaliya iyo arrimaha badda. Wasiir Bidhaan oo kulanka hadal ka jeedinaya ayaa ku faanay in qorshaha 2020 ee wasaaradaha ay tahay bixinta shatiyo sanada hor leh, islamarkaasina guul ay ka timid kororka dakhliga arrimaha badda laga helo. Balse Bidhaan waxa uu xusay inay jiraan kiisas dhowr ah oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo ku aadan in si sharci darraa loo kulmaysado xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa aada isugu khilaafsan arrimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda mashruuca horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNDP ayaa Muqdisho waxay xalay ku saxiixdeen lacag dhan 10 milyan oo wax looga qabanayo arrimaha fatahaada, abaaraha iyo duufaanada ka dhaca qaybo ka mid a Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixay heshiiskaas ayaa sheegay inay tahay muhiim in wax laga qabto, sanadahan dambena ay soo laabteen duufaanaha iyo fatahaadaha. Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hiiraan ee Puntland waxaa xalay si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo maalmihii ugu dambeeyey khilaafu ka taagnaa xilka qaadistiis, islamarkaasina waxa markaana uu sheegay inuu dib ugu soo laaban doono Garow, islamarkaasina uu cidna kaga hibaysan doonin xilkiisa oo xoog ku qabsan doono. Dhoobadaareed ayaa waxa uu sheegay haddii ay taasi suurtagali weyso inuu ka goosan doono maamulka, islamarkaasina deegaanadu kasoo jeedo uu goosan doono. Gudoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo la hadlaya shacabka deegaanadaas ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu wado sidii wadaxaajood ay ula geli lahaayeen dhinacyadan, islamarkaasina xal ay uga gaari lahaayeen. Waxa uu shacabka ku ammaanay doorka ka qaadanaya ka qayb qaadashada sidii xilkiisa ay u difaaci lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta wuxuu ku soo dhigay shabakad ay sheegeen inay ku howlanaayeen lacaga sharci darra oo laga qaadayay, islamarkaasina canshuuraha shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alleh ayaa waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba xubnood oo lacag sharci darraa ka qaadaya shacabka caasimadda, islamarkaasina uu sheegay in la musuqmaasuqayay arrimaha loogu talagala canshuurta in wax looga qabto dalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Sirdoonka dalka Jordan ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar qorshaysnaa oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado diblomaasiyiin u dhashay Israel iyo Maraykanka.
War lagu qoray wargeeska Al Racyi ee afka Jordan ku hadla ayaa lagu sheegay in weerarkan la fashiliyay la damacsan in lagu qaado xarumo ay degan yihiin diblomaasiyiin Maraykan iyo Israel oo ay saldhig ciidamo Maraykanka halkaasi ku leeyihiin koonfurta dalkaasi. Sirdoonku waxaa warkooda ay ku sheegeen in la qorsheynayo weerarkaasi oo loo adeegsanayo baabuur qaraxyaa lagu xiray iyo weerar toosa oo dabale hubaysan ay fulin rabeen. Ugu dambeynna, dagaalamo u dhashay dalka Maraykanka kana tirsanaa ururka Daacish ayaa dowladda Turkiga dalkeeda ka masaafursay, waxaana ay ku xayirtay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Ninkan oo ay dowladda Turkiga dalkeeda ka saartay shalay oo Isniin ahayd ayaa xadka labada dal kadib markii dowladdu ay diiday in dalkeeda uu soo galo. Booliiska Griiga ayaa dagaalamahaas u diiday in dalku galo, waxaana uu ku sugan yahay xuduudda dhanka magaalada Kastina. In ka badan 2000 oo maxbiis Daacish ah ayaa ku sugan xabsiga dalka Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa saaka kusoo afmeeraya warka subaxay Hage Media. Nabadgelyo.